Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho, sida ay Mustaqbal u sheegeen ilo kala duwan oo ku dhow safarkiisa. Ujeedka safarka Maxamuud Cali Yuusuf ee magaalada Muqdisho waa inuu kulamo la qaadan doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilada Midowga Afrika ee caasimada ku sugan iyo kuurgulidda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf waxa ay ka wada hadlayaan kaalinta AUSSOM ay ka qaadan karaan howlgallada socda iyo garab istaaga AU ee la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaalmaha garla-aana gelisay sidii Maxamuud Cali Yuusuf oo ugu guuleysan lahaa kursiga gudoomiyaha Midowga Afrika ee ugu dambeyn uu ka adkaaday musharaxii ka socda Kenya ee Raila Odinga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.